الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله، wuxuu leeyahay naadimku oo ah imaamka la yidhaahdo Cabdallah bni Xaaj Shanqiiti. Darsigii hore waxaynu si sabqu lisaana u sheegnay inuu maqribi yahay oo aanu Shanqiiti ahayn, laakiin sawaabku sabqu lisaan bay ahayd. Maqrib dhinac waa laga odhan karaayo Mauritania iyo Morocco waddanka loo yaqaano iyo Algeria, dhammaantood Maqrib baa la yidhahdaa, Maqrib alcarabi iyo Andalus iyo marka laba istilaax bay kelimatu maqrib leedahay. Mar waa waddamo fara badan, marna waa waddan gaar ah oo waddankan Morocco loo yaqaano. Waddankan laftiisa sheikhu wuu tegay oo uu ku noolaa calaa kulli xaal, laakiin asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Shanqiit. Qaala raximah allahu tacaala raxmatan waasica: والفرع حكم شرعي قد تعلق بصفة الفعل كندب مطلقا، والفقه هو العلم بالأحكام للشرع والفعل نماها النامي، أدلة التفصيل منها مكتسب، والعلم بالصلاح فيما قد ذهب، فالكل من أهل المناحي الأربعة يقول لا أدري فكن متبعة. كلام ربي إن تعلق بما يصح فعلا للمكلف علما، من حيث إنه به مكلف فذاك بالحكم لديهم يعرف. قد كلف الصبي على الذي اعتمي بغير ما وجب والمحرم، وهو إلزام الذي يشق أو طلب فاه بكل خلق، لكنه ليس يفيد فرعا فلا تضق لفقد فرع ذرعا. والحكم ما به يجيء الشرع وأصل كل ما يضر المنع، ذو فترة بالفرع لا يراع، وفي الوصول بينهم نزاع. ثم الخطاب المقتضي للفعل جزما فإيجاب لدى ذي النقل، وغيره الندب وما الترك الطلب جزما فتحريم له الإثم انتسب، أو لا مع الخصوص أو لا فعيدا خلاف لولا وكراهة خذا، لذاك والإباحة الخطاب فيه استوى الفعل والاجتناب. وما من البراءة الأصلية قد أخذت فليست الشرعية، وهي والجواز قد ترادفا في مطلق الإذن لدى من سالفا، والعلم والوسع على المعروف شرط يعم كل ذي تكليف. ثم خطاب الوضع هو الوارد بأن هذا مانع أو فاسد أو ضده أو أنه قد أوجب شرطا يكون أو يكون سببا، وهو من ذاك أعم مطلقا. والفرض والواجب قد توافقا كالحتم واللازم مكتوب وما فيه اشتباه للكراهة انتمى، وليس في الواجب من نوال عند انتفاء قصد الامتثال فيما له النية لا تشترط، وغير ما ذكرته فغلط. ومثله الترك لما يحرم من غير قصد ذا نعم مسلم. فضيلة والندب والذي استحب ترادف ثم التطوع انتخب، رغيبة ما فيه رغب النبي بذكر ما فيه من الأجر جبي، أو دام فعله بوصف النفل والنفل من تلك القيود أخلي، والأمر بل أعلم بالثواب فيه نبي الرشد والصواب، وسنة ما أحمد قد واظب عليه والظهور فيه وجبا، وبعضهم سمى الذي قد أكد منها بواجب فخذ ما قيدا. Wuxuu yidhi naadimku raximah ullah: waalfarcu farac xukmu sharci sharciga xukunkiisii weeye, qad tacallaqa xukunkaasoo qad tacallaqa la xidhiidhay bisifati alficli ficilka sifadiisa, ka nadbin oo kale weeye mutlaqan si sii daysan. Waalfiqhu fiqi huwa fiqi alcilmu ogaal weeye bilaxkaami axkaam ogaal loo yeesho. Namaaha waa tiiriyey xukunkii lisharci annaami kii tiirinayay baa tiiriyey, lisharci buu u tiiriyey iyo walficli ficil buu u tiiriyey. Adilatu tafsiili tafsiil adiladii muktasabun mid la kasbaday weeye cilmigaasi minhaa xaggeeda. Waalcilmi ogaal.
Iyo aqooni bisalaaxi, ay kaa'inun bisalaaxi, suubanaani iyo waxa weeye ayuu ku ahaaday fii maa fi ladii kii dhexdii qad dahaba uu ku tagay culammadu. Waxaynu weli ku jirnaa tacriifaadkiibuu imaamku ku jiraa raximahullah. Waxaynu soo aragnay markaa tacriifka usuulka ayaynu soo aragnay. Usuululfiqigu wuxuu ka kooban yahay laba macne. Marna mufrad ahaan baa loo tacriifiyaa kelimatu usuul, marna waxaa loo tacriifiyaa fiqigaa la tacriifiyaa, marna labadaasoo laysku daray baa la wada tacriifiyaa. Waxayna ugu dambeeyey asalkii inuu ka warramay usuulfiqina hore usoo tacriifiya, usuuluhu dalaa'ilu lijmaali wa turuqu tarjiixi qaydu taali buu hore inoo soo geliyey. Halka markaa maadaama asal uu ka warramay, farac buu isna ka warramaya. Farac waxa loo yaqaano ayuu ka warramaya. Wuxuu yihi markaa walfarcu farac, haddaad farac maqasho, xukmu sharci, sharciga xukunkiisii weeyo, qad tacallaqa la xidhiidhay bisifati alficli, ficilka sifadiisuu la xidhiidhay, ficilkan mukalafka laga doonayo nooca uu yahay ayuu la xidhiidhay. Waa ka nadbin mutlaqan oo kale, oo nadbigii waa sunnihii, karaahadii baa la mida, waajibkii baa la mida, xaaraan baa. Marka masalada markaad leedahay shaygani waa waajib, waa farc weeye. Markaad leedahay shaygani waa sunne, waa farac weeye. Markaad leedahay shaygani muxaram weeye, waa farac weeye. Taasaa farc la yidhahdaa buu yidhi. Waalfarcu farac xukmu sharci, sharciga xukunkiisii weeye, xukunkaasoo qad tacallaqaa la xidhiidhay bisifatilficli, ficilka sifadiisa iyo wuxuu yahay kula xidhiidhay, ka nadbin mutlaqan oo kale weeye. Intaa farcii markuu ku qeexay ayuu leeyahy waalfiqhu fiqhi, fiqiga weyba kuu tacriifinaya. Waalfiqhu fiqhi wey, huwa fiqhi alcilmu ogaal weeye, bilaxkaami, axkaam ogaal loo yeesho. Halkaa marka la akhriyaya nadmi ahaan huwa waa la shadayaa, waalfiqhu huwa alcilmu bilaxkaami baa la odhanaya, laakiin aslan waa huwa, labadubana way bannaan tahay. Waalfiqhu fiqhi, dabcan fiqhi luqata horeynu soo sheegnayo, xagga luq ahaan ma tacriifinaya, istilaaxaan buu tacriifinaya. Marka xagga luq ahaan horeynu sheegnay, waxaynu nidhi ama waa fahm, ama waa cilmi, ama waa humaa. Saddex qowl soo maaha. Ka afraadna waa Abu Isxaaq Ashiraazi madhabkiiso, waxa weeye waa alcilmu alfahmu daqiiq, fiqiga alfahmu daqiiq, alfahmu lilashyaai daqiiqa, ashyaada daqiiqee u baahan icmaalu lfikri, u baahan in alfikru la celceliyo, kaas ayaa fiqi leedaa buu yidhi. Xagga istilaaxaan buu haddaba kuu sheego, wuxuu ku yidhi walfiqhu fiqhi, huwa fiqhi alcilmu ogaal weeye, bilaxkaami, axkaamta la ogaado. Namaahaa axkaamtii waa u tiiriyey, annaamii kii tiirinayey, lisharci buu u tiiriyey iyo walficli buu u tiiriyey. Halkan wuxuu doonayaa xukmu sharciga horta inuu kuu tacriifiyo. Waxaa jira inaad ogaato marka hore xukun tacriifkiisa inaad ogaato, sharcina markaa aada ogaato. Xukmi markaad ogaato, sharcina inaad ogaato. Marka xukmi haddaad doonayso inaad ogaato, waa isnaadu shayin ilaa shayin ama isnaadu amrin liamrin salban wa iijaaban, shay shay kale in loo tiiriyo. Markaad leedahay annaaru dabku muxriqatun, waxbay gubtaa, laba shay baad isu tiirinaysaa, naar iyo muxriqa, laba shay baad isu tiirinaysaa. Marka xukunkaasaa kaasaa la yidhahdaa. Markaa tii annaaru muxriqatun, xukun shay baa kugu soo baxay aad ictiqaadayso ah labadan shay haddii la helo laysu tiiriyo in xukunkaasi dhalanaya. Marka xukunku markuu sidaa yahay ee aan sharci loo tiirin ayuu tacriifkaa leeyahay. Intaan sharci loo tiirin ayuu tacriifkaa leeyahay, oo ah shay shay in loo tiiriyo. Marka waxaa soo gelaya xukmigii caqligaa soo gelaya, ana alwaaxida nisfu lithnayn, midhka keligii waa laba oo la qaybiyey, waa xukmi. Shay ayaad shay kale u tiirsay, soo maaha? Xaggaad ka ogaatay inay sidaa tahay? Caqligaa ku tusay. Ama waa isilaaxi, sida alfaacilu marfuuc, waa isnaadu amrin ilaa amrin.
Oo weliba si iijaabi oo sugan loogu tiiriy. Iijaabiga waxaa ihbaatka looga jeedaa. Marka markaad tidhi alfaacilu marfuucun, xukun baad riday. Xukunkaasi ma caqligaad ku garatay? Ma istilaax ahaan baa sidaa nuxaaddu ku heshiiyeen? Kii horena caqli buu ahaa. Haddaba xukunka sharcigaahi waa maxay? Waa noocii saddexaad oo meesha uu ku leeyahay lisharci waalficli namaaha naami. Xukunkani axkaamtan la garanaya axkaam oo dhan maaha, waa axkaam khaasa. Waa tee markaa? Waa axkaamtii sharciga loo tiiriyey. Marka qeydka sharcigu halkaasuu ka soo gelaya, oo xukunkiibaa marka hore ilaa waxa loo tiiriye la garto aan la fahmayn. Waa isnaadu amrin ilaa amrin baa lagu yidhi. Marka isnaadu amrin ilaa amrin xaggee lagu gartay? Mar sharcigaa lagu garanaya, mar caqligaa lagu garanaya, mar istilaaxaan baa lagu garanaya. Soo waadix maa intaasi? Ayib, kaasi waa qeyd. Markaa sharcigu qeyd labaadna waa axkaamtii sharciga ha loo tiiriye. Sharciga waxa loo tiirinaya wuxuu u qaybsamaa wax caqadi ah iyo wax ficliyo camali ah. Marka wuxuu ku leeyahay fiqigu tacaqadigii ma soo gudagalaye, waa tii ficliga ahayd. Waadix soo maa? Marka wuxuu yidhi haddaynu ku celo, walfiqhu fiqi huwa fiqhi alcilmu waa ogaal bilaxkaami la garto axkaam. Namaaha waa u tiiriyey axkaamtaas annaamii kii wax tiirinayay lisharci sharcigu u tiiriyey, waalficli ficilna wuu u tiiriyey. Soo laba maaha? Adilatu tafsiili, tafsiil adiladii muktasabun cilmigaa mid laga kasbaday weeye minhaa xaggeeda. Halkana waa qayd saddexaadoo intaasaa markaa noqonaya xukmi sharciya. Marka waa inaad tidhaahdaa markaad xukmi sharciya tacriifinayso, markaad fiqi tacriifinayso, inaad tidhaahdo inuu yahay alcilmu bialaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Soo maa? Intiibu markaa uu kugu sheegay beydka iyo barhka. Walfiqhu fiqhi huwa fiqhi alcilmu garasha weeye bilaxkaami axkaamtii la garto. Namaaha waa u tiiriyey axkaamta annaami kii tiirinayey lisharci buu u tiiriyey iyo walficli buu u tiiriyey. Adilatu tafsiili, tafsiil adiladee muktasabun cilmiga ayay sifa u tahay. Muktasabun mid la kasbanayo weeye cilmigu, minhaa adilada xaggeeda laga kasbanaya. Wuxuu yidhi walcilmu ogaal. Haddaba halkan su-aal baa imanayso. Waxaynu nidhi waa in axkaamtii sharciga ahayd qofka marka shayga marka fiqi la odhanayo, faqiihna lagu tilmaamayo, waa inuu gartaa si uu faqiih u noqdo axkaamtii sharciga oo dhan. Taas may markaa suuragalta axkaamtii sharciga oo dhan qof garan karayo dhammaantood wada xifdisan oo marka ay ku xaadirsan tahay may jirtaa? May. Haddaba caalimka iyo jaahilka maxaa lagu kala saaraya? Caalimku marka ayaanu xifdisanaanee, laakiin malo kuu leeyahay markiiba inuu ogaado. Wuxuu awood u leeyahay markiiba nusuusta inuu kala soo dhex baxo, oo marka masala ku soo aroorto, marka waxaa laga yaaba masalada inaanu xifdisanayn, laakiin mujarad uu saa u fakaro ayuu nusuustii markiiba kala soo baxaya, xukunkii ridaya. Laakiin ka caamiga ahi barashu u baahan yahay. Haddaba wuxuu yidhi walcilmu cilmiga la shardinayo ee lagu yidhi waa in aqoon loo yeesho axkaamto, bisalaaxi ay kaa'inun bisalaaxi u haboonaansho ayuu ku sugnaaday. Bimacnaa qofkani waa inuu tahayu iyo awooddii iyo malaka waa inuu leeyahay. Ee shardi ma aha inuu dhammaantii masaa'ishii markaa maskaxdiisa ay ku wada jiraan. Fii maa marka lagu dhex soo kii qad dahaba uu ku tegey. Markaasuu mithaalbu wuxuu u bixinayaa in culammadu aanay dhammaantood fiqiga wada xifdisanayn iyo masaa'isha cilmiga iyo axkaamta sharciguna aanay wada xifdisanayn ayuu tusaale u bixinayaa. Wuxuu yidhi falkullu dhammaan oo min ahlilmanaaxi madaahibta ehelkeeda ah, manaaxida madaahibtii buu ujeeda, madaahibtii afarta ahayd, alarbaca ee afarta ahayd. Falkullu dhammaan oo min ahlilmanaaxi alarbaca madaahibta afartaa ehelkeeda ahaaday, waa afartii imaame Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, dhammaantood hee yaquulu wuxuu odhanayaa: laa adri, anigu garan maayo, fakuniyo waxaad ahaataa muttabica mid dabagelaya aimada, oo wixii cilmiga la weydiiyo aadan garanayn laa adri dhe buu ku leeyahay. Marka a'immadii waxaa dhici jirtay in su'aala la weydiiyo, deedna ay odhan jireen laa adri. Afartaba way ka dhacday, haba kala badsadaanee. Imaamu Maalik oo kale waxaa la sheegaa nin baa u yimid, Markaasuu wuxuu weydiiyey 38 mas'alo ayuu weydiiyey, 48 mas'alo ayuu weydiiyey. 32 buu ka gartay, 16 buu ka gartay, 32 wuxuu yihi laa adri. 48 mas'alo ayaa la weydiiyey, 32 buu ka jawaabay, 32 buu yidhi ma garanayo, 16 keliyuu ka jawaabay. Imaamu Shaafici masaa'il baa la weydiiyey oo yidhi wallaahi ma garanayo. Abu Xaniife sideed masalaa la weydiiyey bay yidhahdeen inta la xifdisan yahay oo yidhi garan maayo. Axmed sidaasi lamida. Marka taa waxa weye, miyaa la odhanayaa mar haddaanay masaa'ishaa ka jawaabi kari waayeen, miyaa la odhanayaa may ahayn fuqaha, may ahayn? Ilaan fiqigii baad kusoo tacriifisay alcilmu bilaxkaam. Maye, la odhan maayo waa fuqaha, sidana waraca bay u leeyihiin iyo inay ka xalaal miirtaan oo in la yidhahdo waxaas waa xaaraan iyo xalaal ma sahlana, laakiin awood bay u leeyihiin hadday mujarad intay yara fakaraan ama ay kitaab u noqdaan inay markiiba masaladii la soo baxaan. Intaas u jeedaan. Falkullu dhammaan oo min ahli lmanaaxi madaahibta ahaaday alarbaca afartaa yaquulu wuxuu odhanaya laa adri, garan maayo. Fakun ahow mutabica mid raacaya. Kalaamu Rabbii, Rabbigay kalaamkii, in tacallaqa hadduu la xidhiidho bimaa shay uu la xidhiidho yasixu ansaxaya ficlan u ansaxaya lilmukallafiina u ansaxaya kii la kalifay iclamaa garanayahow. Waa iska tamaamulbayde min xaytu inahuna kula xidhiidha inuu yahay mukallafun mid lagu kalifay bihi ficilka, fadaaka ka sidaa laga helaa yucrafu waa la garanayaa ladayhim usuuliyiin agtooda bilxukmi, xukun baa loo garanayaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa inuu kuu tacriifiyo waxa la yidhaahdo xukunka sharciga inuu kuu tacriifiyo. Haddaba markii hore wuxuu kuu tacriifiyey alcilm, alfiqi buu kuu tacriifiyey. Imikana wuxuu kuu tacriifinaya horta ila waxaad ugu tiri waa in la garto xog axkaamta sharciga ee camaligaa in la garto ayaa fiqiha. Haddaba intaana garan horta xukmu sharci waa maxay, taasuu ka warramaya. Wuxuu yihi xukunka sharci waa khitaabu Allahi almutacalliq biafcaali lmukallafiin ayaa la yidhaahdaa. Waa xukun, waa hadalkii, khitaabkii Ilaahay ee la xidhiidhayay afcaasha ama ficilka mukallafiinta ah. Wuxuuna ula xidhiidhayaa si uu mukallaf ku yahay. Halka masaa'il dhowraa ku jirto. Horta ugu horeyn waa inuu khitaab yahay, khitaabkaasna waa inuu xagga Alle ka yimaado. Khitaabka wixii aan khitaab Ilaahay ahaynin ma aha markaa xukum sharci ma noqonayo. Waayo rasuulka khitaabkiisu muxuu noqonayaa? Rasuulku waa muballiq can illaahi caza wajal, xaqiiqadiisu waa muballiq can illaahi caza wajal. Marka khitaabku waa min Allah, kaasi waa qodob. Waa inuu khitaab min Allaahi yahay, waa inuu la xidhiidhaa addoomaha, waa inuu la xidhiidhaa addoommo. Wixii aan addoommo ahayn ee bahaa-imta iyo waxyaabahaasoo dhan baa kaa baxaya. Waa inuu yaa la xidhiidhaa addoomaha. Muxuu kula xidhiidhayaa? Wuxuu kula xidhiidhayaa meel ay ka yihiin mukallaf ay ka yihiin, oo waxaa dhici karaya khitaab inuu min Allaahi ka yimaado, addoommahana la xidhiidho, laakiin calaa sabiili takliif inaanu kula xidhiidhin. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun waa khitaab cidda uu la xidhiidho ku saabsanyayna waa addoomaha, laakiin ma aha inay ku mukallafiin ku yihiin. Oo wallahu waa khabar looga warramayo in Ilaahay iyaga abuuray la ogeysiinayo wey, ee ma aha wax iyaga laga doonayo ma aha. Marka waa khitaabkii Ilaahay ee la xidhiidhayay addoomaha, afcaashooda la xidhiidhayay, afcaasha addoomaha la xidhiidhayay ayaa xukmi sharci la yidhaahdaa. Kalaamu Rabbii, Rabbigay kalaamkii, in tacallaqa haddii uu la xidhiidho bimaa shay uu la xidhiidho yasixu ahaaday ansaxaya ficlan u ansaxaya lilmukallafi, mukallafka inuu noqdo. Qolada usuuliyiintu markay tacriifinayaan tacriifka mashhuurkaa shiikhu uu ka leexday naadimku, maqsuud bayna tahay inuu uga leexday, oo markay tacriifinayaan iyagu waxay yidhaahdaan khitaabu llahi almutacalliq biafcaali lmukallafiina. Isaguna wuxuu yidhi bimaa yasixu, wixii u cuntamay u ansaxaya inuu ficil u noqdo mukallaf.
Oo talo maxay ku kala duwan yahin laga kala ixtiraazaya? Kani wuxuu doonayaa inuu soo geliyo khitaabka Ilaahay ee ku tacalluqaya inta aan la helin, yani ciddii macduumka ahayd qabla khitaab Illaahi caza wajal, ciddii macduumka ahayd oo qof aan jooginba. Marka aad leedahay khitaabkan Ilaahay xaggiisa ka yimid, wuxuu la xidhiidhayaa mid aan joogin. Oo siduu kula xidhiidhaya? Maba joogee. Dee wuxuu saalix u yahay hadduu jiro inuu ehel u noqon karo. Marka taasi uu soo gudageliyo macduumkii iyo mawjuudkiisii uu labadaba u soo geliyo ay cibaaradan doortay, ayuu cibaaradan uu doortay. Kalaamu Rabbii, Rabbigay kalaamkii, in tacallaqa haddii uu la xidhiidho, bimaa shay uu la xidhiidho, yasixu ansaxaya, ficlan inuu noqdo u ansaxaya, lilmukallafi mukallaf ficil inuu noqdo u ansaxaya. Iclama waa iska tamaamulbeyda, hadalkii ma dhammaan. Min xayuna ula xidhiidho, tacallaqa ku tacalluji halkaa, min xaysu innahu inuu yahayna ula xidhiidhaya mukallafun mid lagu kalifay bihi ficilka, fadaaka ka shuruudaha laga helo yucrafu waa la garanayaa oo waa loo yaqaanaa ladayhim usuuliyiin agtooda bilxukmi, xukm baa loo yaqaanaa. Haddaba mukalaf maxaa la yidhahdaa? Mukalaf sideeda waxaa la yidhahdaa alcaaqilu almuslim alcaaqil albaaliq, alcaaqil almuslim alcaaqil albaaliq. Marka waxa baaliq baa shardiga, sow maaha? Madaahibta akarkoodu waxay ku tageen in baaliqu buluuqu uu yahay shartun litakliif. Maalikiyadaa waddo kala martay oo waxay yidhaahdeen kasabigii aan qaangaadhin xaaraan iyo waajib baanu mukallaf ku ahayne, inta kale mukallaf buu ku yahay. Karaahadii inuu ka dheeraado mukallaf buu ku yahay, sunankii inuu la yimaado mukallaf buu ku yahay. Oo xadiis bay deliishadaan, xadiiskii gabadhii, inkastoo bayd dambe uu inoo iman doono. Baydka amarka markaynu marayno wuxuu odhan doonaa: waalamru lisibyaani nadbuhu numi lima rawaahu min xadiidi Khafcami. Waalamru lisibyaani nadbuhu numi, amarka ciyaalka yaraa qaangaadhin la amraa inuu nadbi yahay ayaa la sheegay, waa cinda almaalikiya, waayo limaa rawaahu min xadiidi Khafcami. Imra'a Khafcamiya, inkastoo aanay Khafcamiya tahay aanay nusuusta ku jirin, laakiin waxaa jirtay gabadh inta nebiga loo sheegay bay ilmo yar qaba qaaday. Markaasay tihi: yaa Rasuul Allah, lihaada xaj, kaasi xaj ma u sugnaanaya? Qaala: nacam, walaki ajrun, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalikiyada waxay qabaan ilmaha yar ee aan qaangaarka ahayni nadbiga, sunnaha iyo karaahada, waxaan waajib iyo muxaram ahayn mukallafuu ku yahay. Tiibuu markaa ishaaraya. Qad dhab ahaane kullifa waa la kalifay asabii ilmihii yara cala aladii marka lagu socdo uctumi ay ikhtiira la doortay. Qowlka la doortay marka lagu socdo waa mukallaf bigayri maa kii buu mukallaf ku yahay wajaba waajib noqday iyo walmuxarami, muxaram iyo waajibkii noqday kayrkii ayuu mukallaf ku yahay. Qad dhab ahaane kullifa waa la kalifay asabii kii sabigaha. Asabiyu, asabiyu weeye, waa faacilkiiye wuu godan yahay, laakiin nadmi ahaan marka la akhrinayo xarakadaa la muujin maayo. Waxaa la odhanaya qad kullifa asabiy cala aladii ictumi. Qad kullifa waa la kalifay asabiyu kii sabiga ahaa cala aladii marka lagu socdo kii dushii uctumi ay ikhtiira la doortay bigayri maa kii marka baa lagu kalifay wajaba waajib noqday iyo walmuxarami kii waajibka iyo muxaramka noqday kayrkii oo ah karaahadii iyo nadbigii. Haddaba takliifow maxaa tahay? Wahuwa takliif ilzaamu aladii kii in la laasimiye weeye yashuqu dhibayey, aw ama alabun weeye, ay alabu aladii yashuqu kii dhibayey in layska dalbo weeye. Faaha waa ku qowlay, faaha waa ku qowlay, ay nataqa bikullin, ay bikullin min alqowlayni labadaa qowl khalqun baa ku qowlay. Laakinahu ha yeeshee khilaafkaasi laysa yufiidu ma ahaanin mid faa'iidaynaya farcan, wax faraca mid ka tegaya ma aha. Ee falaa tadiq ha cidhiirtoomin lifaqdi farcin, farac inaad weyday daraaddii, darcan ha u cidhiirtoomin. Yacnii qalbigaaga iyo laabtaadu yaana cidhiirtoomin inaad farac iyo mihaal u weydo oo khilaafkaasi amara u yeelan waayo. Halkan wuxuu tilmaamayaa takliifkiibuu kuu tacriifiyey, laba qowloo ku jira ayuu sheegay. Labada qowlna Xagga taqsiimkan axkaamulkhamsaha way ku kala duwanaanayaan, laakiin hamaro farci oo camaliya ayaanay lahayn. Oo qowl wuxuu leeyahay waa in la laasimiyo ilzaamu maa fiihi mashaqa, shay mashaqo leh in la laasimiyo ayaa takliif la yidhaahdaa. Haddaba shayga mashaqada leh ee la takliifinayo waxaa ka soo baxaya waajibkii iyo muxaramkii, waajibkii iyo muxaramkii. Calaa hada alqowl, qowlkan marka lagu dul dhiso, nadbigu iyo ibaaxada iyo karaahadu midna takliif ma aha, waayo intaa midina ilzaam ma aha. Oo sideedaba khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiin qaabka uu ugu tacalluqayaa waa iqtidaa'an aw takhyiiran, iqtidaa'an aw takhyiiran. Iqtidaagu waa dalab, in wax laga dalbayo addoomaha iyo in wax la dooransiinayo. In wax laga dalbayo, in wax laga dalbayaa waa laba midkood: talabu kafin aw talabu ficlin. Talabu kafin, waxaa ka joogsaa la leeyahay, ama talabu ficlin, waxaa samee baa la leeyahay. Soo labadaa maaha. Haddana labadaa mid kastaaba labuu usii qaybsamaayo. Markuu talabu kafin yahay calaa sabiili iljasmi in looga dalbay si go-an, waa muxaramkii, iyo calaa sabiili gayri jasmin in looga dalbo, isaguna waxa weeye wuxuu noqonayaa karaahadii. Talabu ficlinna calaa sabiili ljasmi in looga dalbo waajibkii noqonaya, iyo calaa gayri sabiili ljasmi in looga dalbo nadbigii noqonaya. Intaa markaynu hayno, haddaba marka aynu nidhaahdo ilzaamu ladii yashuqu weeye, waxaa ka soo baxaya wixii ilzaam iyo si go-an laysaga dalbo, ama kaf ha noqdo ama ficil ha noqdeen, ayuunbaa takliifa. Labadaasna waxay noqonayaan waajibka iyo muxaramka. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa may, takliif waxaa la yidhahdaa talabu maa fiihi mashaqa. Qowlkaasaana saxiixa, ka layska dalbo iyadoy mashaqa ku jirto weliba. Kaasi markaa wuxuu kuu koobaya afartiiba wuu kuu koobaya, oo dalabkii ama jasmi ha noqdo, talabu ficli ha noqdo calaa sabiili jasmi aw gayra jasmi, dalab baa ka wada dhexeeya, ama talabu kafin ha noqdo calaa sabiili jasmi aw gayri ljasmi, dalab baa ka wada dhexeeya. Marka afartiiba, muxaramkii iyo waajibkii iyo mustaxab iyo nadbigii iyo karaahadii, intaba wuu kuu koobaya. Ibaaxadii baa timi. Ibaaxadu waa takhyiir, ibaaxadu waa iyadu dalab ma aha, way inoo iman doontaayo. Ficilkaa inaad samaysaana kuu bannaan, inaad iska daysaana kuu bannaan. Iyadu markaa takliif ma jirto, dalabna kumaba jiraba. Marka adigu usuuliyiintu waxay isku yara khilaafaan, hadday noocaa tahay maxaa loogu daray axkaamulkhamsaha, maxaa loogu daray? Marka waa mabxad kale oo waxba geli mayna iminka. Wahuwa takliif, wahuwada waxay u noqonaysaa takliifkii inoogu dambeeyey. Wa huwa takliif ilzaamu ladii kiina laazimiye weeye yashuqu dhibayay nafta, aw ama alabun alab weeye, ay alabu ladii yashuqu, alab mashaqa ku suganta, ay alabu maa fiihi mashaqa ama ilzaamu maa fiihi mashaqa. Faaha waa ku qowlay bikullin mid kasta oo labadaa ka mida khalqun qolaa ku tagtay. Laakinahu lagu noqoyay arrinkaasi laysa yufiidu, khilaafkaasi laysa yufiidu ma faa'iidaynayo farcan, wax faraca oad odhanaysa faracan waxa la isugu khilaafay masaladanay ku dhisan tahay ma jiro. Falaa tadiq, ha cidhiirtoomin, darcan. Darci waa waxa weeye waa tamyiiz weeye. Lifaqdi farcin, faracaad weyday daraaddii laabtaadu yaanu cidhiirtoomin. Waalxukmu maa bihi yajii'u sharcu wa aslu kulli maa yaduru lmancu. Wuxuu uhi waalxukmu xukun maa mid weeye yajii'u uu la yimid bihi maaga asharcu, sharcigu wixii uu la yimaado ayaa xukun ah. Wa aslu kulli maa mid kasta asalkii maagaasoo yaduru wax dhibayaana almancu, manci baa asal u ah. Halkan wuxuu tilmaamay laba masalo. Xukunku shay la xukumayo iyo axkaamtani innaga sharciga u tiirino waa wixii sharcigu la yimaado, oo sharcigu intaanu haddaba iman axkaamta maxaa u asal ahaa? Axkaamta Sharcigu intaanu iman haddaynu nidhaahno xukunku waa wixii sharcigu la yimaado, waayo intaanu sharcigu ku soo aroorin asal maxaa u ah? Laba un u kala qaad. Shaygaasi ma dhib lahaa mise ma yeelan? Hadduu dhib leeyahay, waa aslu kulli maa yaduru lmancu. Wax kasta oo dhib leh, ama sharci ha ku soo arooro bicaynihi ama yaanu ku soo aroorine, wixii dhib leh ama dhibkiisa iyo dararkiisu haalib yahay ama wada dhib maxdii ah, kaa tuur, marnaba waxa weeye ma bannaanaanayo qabla wuruudi sharci wa bacda wuruudi sharci. Taasi waa masalo inaanu dhib lahayn. Haddaanu dhib lahayn, asal waxa u ah ibaaxa u ah. Wallahu qaala Allahu tacala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ashyaadu qabla wuruudi sharci waa ibaaxa. Marka amarada ku jirtaa waa maxay? Haddii shay laysku qabsado, shayganima muxaram baa mise waa xalaal? Shay malbuusaadka ka mida, waxa la gashado, madcuumaadka, waxa la cuno, waxyaabaha la midka ah, haddii laysku qabto, waxaa loo eegayaa un horta sharci ma haysa, nas ma haysaa? May, nas ma hayno. Darar ma leeyahay? Maya, darar laguma sheegin, waa mubaax weeye. Intaasuu jeedaa. Waalxukmu xukun maa mid weeye yajii'u uu la yimid bihi maaga asharcu, sharcigaa la yimid, kaasaa xukun ah. Wa aslu kulli maa mid dhammaantii asalkiiyo yaduru dhibayana almancu, waa diidmayo in laysu diiday. Duu fatratin bilfarci laa yuraacu wa fi lusuuli baynahum nisaacu. Duu fatratin, fatra kii u saaxiibka ahaa, laa yuraacu, lama cadaabo, lama argagaxgeliyo, bilfarci, bisababi alfarci, inuu ka tegay daraaddii laguma argagaxgeliyo. Wa fi lusuuli, usuul dhexdeedna nisaacun baa ku sugnaaday baynahum, usuuliyiin dhexdooda. Halkan wuxuu tilmaamayaa gaalada ma lagu cadaabayaa furuucda inay ka tageen? Gaalo oo dhan horta ma aha. Ta gaalo oo dhan, hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Iyadu way noo iman doontaa. Wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi qofkii fatrada, horta saaxibu fatra waayo? Waxaa la yidhi waa ka laba nebi dhexdood nool. Nebigii hore ee fatradan ka horreeyeyna kaana ma soo gaadhin, kanna ma soo gaadhin, sidiiba ku dhintay. Waxaa la mida bay yidhaahdeen qofka dhegala-aan ku dhashee aan fahmaynba de waxa lagula hadlay, ishaarada waxba ku fahmaynba. Waxaa la mida sabigii yaraaba isaguna la xukun soo gelaya ee gaaladu labada waalid ee gaalada iska dhaleen. Ma yeelanayaa qofka xilligaa nool ama xilligaa noolaa ee qaangaadhay ee nin weyn ahaa ee laba nebi dhexdood sidaa ku dhintay, ama dhagala'aayee isagoo dhagaloo dee nin weyna haddana aan waxba fahmaynin, sharci si loogu sheega toonna aan la garanayn sidaa ku dhintaa, aakhira maxma loo qabsanaya? Laba u kala qaad buu ku yihi, furuuc iyo usuul u kala qaad. Furuucda wuxuu u jeedaa wixii aan caqaa'idda ahayn, sida salaada, zakada, soomka, xajka, kaa laguma cadaabayo buu yidhi. Farciga lagu cadaabi maayo. Usuusha see nisaac baa ka dhex taagan. Nisaacdu aad buu u dheeryahay, nusuusta ku soo aroortay oo qoloba dhinac ka istaagayso. Laakiin qowlka aad mooddo inuu ugu yaro dhowdhow yahay, adiladuna ku jamcismayso, waa in la yidhaahdo qiyaamaha carasaadkaa lagu imtixaami doonaa. Imtixaankaa waxay helaan baanu masiirkooda ku dambaynaya. Kaana ishkaal bay ku soo arooriyaano, waxay yidhaahdaan dee adduunyadaa daaru takliif ee aakhira daaru takliif ma aha. Sidee baad u odhanaysaan aakhira wax lagu weydiinaya? Aakhira waa daaru ljazaa ee daaru takliif ma aha. Waxay may takliif lafteeda uu ka dhex dhici karaya, aakhira lafteeda takliif uu ka dhex dhici doonaayo. Waxay u daliishadaan addoonka qofka ugu dambeeya jannada gelaya waa kaa la odhanaya waxaad ii ballan qaaday inaad wax dambay weydiinayn. Waa khitaab min Allahi, addoonkana ku tacalluqay, waxna laga dalbay. Markaasuu markaa dee naartii laga soo saaro ayaa jannadii buu arkay, masoo odhan: Ilaahay, horta bal naartan iyo kulaylkeeda iyo dhibkeeda iga yara fogey. Markaasaa le wax dambe mana weydiisan doontaa? May. Ballamuu gelaya, meeshii baa laga yara durkinaya xoogaa. Markuu arkuu jannadii iyo udgoonkeedii baa usoo urayo, markaasoo la Ilaahay albaabkeeda igu yara dhowey. Taasiba waa takliif bay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal waa iska masalo khilaaf badane, khulaasadeedu waxa la odhan karaa waa taa. Ibnu Kathiir baa horta aad isugu daya inuu masalada aqwaasheeda iyo adiladeeda aad u soo xashriyo.
Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan waa adilada loo daliishado qofkan haddaan rasuulba loo soo dirin sidee loo cadaabayaa? Marka halkaasuu kaga warramaa. Duu fatratin, fatra midu saaxiiba, laa yuraacu, la argagax gelin maayo, laa yucadabu buu uga jeedaa, la cadaabi maayo, bilfarci, ay bitarki lfarci, farac inuu la iman waayo, salaad iyo zake iyo xaji la iman waayo, lagu cadaabi maayo. Wa fi lusuuli, usuul dhexdeedana nisaacun baa ku sugan, dood baynahum, usuuliyiin dhexdooda doodi ka dhex taagantahay. Uma alkhitaabu, khitaabkii almuqtadii dalbayey, lilficli, ficil dalbayey, jasman, si go-an u dalbayey, fa iijaabun, ay fa huwa ficilka khitaabkaasi iijaabun weeye, waajibin, ladaa dinaqli, ka naqliga u saaxiibka agtiisa. Wagayruhu, gayrkii khitaabka aan si jasmiya wax u dalbaynina, annadbu, khitaabkaa dalabka ah laakiin si jasmiya aan wax u dalbaynin, hayrudaasi damiirkaasi wuxuu u noqonayaa ay hayru ljasmi, annadbu nadbi weeye. Wamaa waladii kii dalaba dalbay atarka dalbay in laga tagaana jasman si go-an u dalbayna, fa huwa maagu taxriimun, taxriim weeye. Lahu waxaa u sugnaaday, intasaba waa u nisbo sheegtay, alithmu dembi lahu, kaasuu u nisbo sheegtay taxriimka. Aw laa, dalab jasmiya ma aha, maca alkhusuusina lala qabo, aw laa, khusuus lalama qabo, faci weele daa kaa weele khilaafa alawlaa inuu yahay musaman, inuu yahay khilaafa alawlaa mid lagu magacaabay. Wa karaahatan, karaahana khud qaado, lidaaka musaman xaalay tahay, lidaaka kaa hore u qaado. Walibaaxatu, ibaaxana, alkhitaabu khitaab fiihi ibaaxo gudaheed istawaa waa sinmay alficlu samayn iyo walijtinaabu in laga durko. Halkan wuxuu tilmaamaya isasaarku haynoo dambeeyo, baydadkaa ugu dambeeya isasaarkeedu wuxuu u baahan yahay fahmeen. Wuxuu doonayaa inuu kuu sheego axkaamu takliifigii, axkaamtii sharciga. Axkaamtu waxay u qaybsamaan, axkaamta sharcigaa laba u qaybsamaa, takliifi iyo wadci. Waa xukun sharci oo takliifi ah. Wuxuu u qaybsamaa takliifi iyo wadci. Takliifi buu marka bilaabay, takliifi buu doonayaa inuu kuu qeexo. Wuxuu yidhi khitaabkii aan kuu soo sheegay, aan kuhi kalaamu rabbii, khitaabkaasi dalbayey, almuqtadii waa dalabkii dalbayey, ficil dalbayey. Khitaabkaa ficilka dalbaya weliba si go-an u dalbaya iijaab weeye. Iijaab iyo waajib maxay ku kala duwan yihiin? Taxriim iyo muxaram maxay ku kala duwan yihiin? Nadbi iyo manduub maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin khilaafka ay isku khilaafsan yihiin usuuliyiin iyo fuqahaa. Qeexitaanka la qeexayo takliifka sharcigaa la qeexayo. Marka isagu qowlkani wuxuu ku socday khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiina iqtidaa'an aw takhyiiran, oo waxay ka eegayaan labada qowl ay kaga eegayaan, midina ku tacalluqiisa addoonka uu ku tacalluqaya ee hamarada ka dhalanaysa eegayaan, midina daatada khitaabka eegayaan. Marka daatada khitaabka iminka muxuu yidhi? Bal aynu eegno. Wuxuu yidhi: uma alkhitaabu, khitaabkii almuqtadii dalbayey, lilficli ficilka dalbayey, jasman si go-an u dalbayey, fa iijaabu wey, iijaab baa markaa la odhanaya, waayo khitaabkii laftiisii ayaa le isaga iijaaba. Aqiimu salaa, hada huwa khitaab takliif. Ka kalena waa maxay? Muxuu odhanayaa? Wa atharu khitaab illaahi, atharu khitaab illahi, kelimata athar baa lagu daray, atharu khitaab illaahi almutacalliq biafcaali almukalafiin iqtidaa'an aw takhyiiran. Marka atharku waa maxay? Yacnii khitaabkan ma aha takliifkuye, waa tacalluqa addoonka uu ku tacalluqayo. Marka sida ugu tacalluqaya wuxuu noqonayaa nadbi, waajib, ilaa maa hunaalika buu noqonaya, muxaram, makruuh, taasaa laga cabiraya. Amaro ma laha, laakiin qaabka loo cabiraya qofba dhinac ka eegay, midba dhinac uu ka eegay.
Ayib, halkan wuxuu inoo tiriyey marka waxa macruufa axkaamta takliifka sida macruufka inoo badan yahay waa shan. Waa iijaab ama waajibkaa doontaba dhaho, iyo taxriim ama muxaram dhaho, iyo nadbi ama manduub dheh, ama karaahiya ama makruuh dheh, iyo ibaaxa. Waa shantaa weeye. Nimanka la yidhaahdo Maalikiya mid lixaad bay ku dareen, Xanafiyana toddobay ka dhigeen. Marka waa shan iyo lix iyo toddoba. Xanafiye laynooma sheegine, Maalikiyadu maxay ku dareen? Karaahadii bay kala qaadeen. Siday u kala qaadeen? Waa iska basiid. Waxay yidhahdeen shaygan la leeyahay waa makruuh, haddii isaga nasku toos ugu soo arooray makruuh buu noqonayaa. Hadduu noqdo nadbi lays amray khilaafkiisuna khilaaful awlaa bay noqonaysaa in laga tago. Ka hore waa iska macruuf oo macal khusuusi meeshuu leeyahay. Haddii isaga si gaara nasugu soo arooray waa makruuh buu noqonayaa. Soo waadix maaha? Yacni shay kasta oo la inoo diiday oo laynaga nahiyey oo la yidhi nahyigani taxriim maayo, waa nahyu tansiih, karaahiyuu noqonaya khusuuskiisa marka laga eego. Laakiin haddii aanu si khaasa ugu soo aroorin oo si kale ugu soo sida kale waa maxay? Tusaalahaan oo kale, ama nadbiga laynas amray, nadbiga khilaafkiisu makruuh buu, khilaaful awlaa buu noqonaya Maalikiya agtooda. Waa maxay? Salaatu duxaa inaad tukataa lagaa dalbay. Salaatu duxaa inaad ka tagtaa waa khilaaf alawlaa bay leeyihin. Waadix soo maa? Shay kasta oo nadbiya, nadbigaa ka tegitaanka laga tago ayaa khilaaful awlaa bay leeyihin. Waadix soo maaha? Intaas bay kala qaadeen. Marka karaahadii bay kala qaadeenoo haddii karaahada si toosa nasku ugu soo arooray ficilka mucayankaa, karaahay noqonaysaa. Haddaanu nas ku soo aroorin laakiin shay nadbiyo la is amray ka tegitaankiisa ay tahay, ayuu wuxuu noqonaya khilaaf alawlaa. Waa intaa weeye. Laakiin qaabku u celceliyey baa qaab yaroo fahm ugu baahan. Uma alkhitaabu khitaab almuqtadii dalbayey lilficli ficil dalbayey jasman si go-anna u dalbayey, fa iijaabun ay fa huwa iijaabun weeye ladaadi naqli, naqliga kii u saaxiibkaa agtiisa. Wagayruhu jasmi kayrkii khitaab muqtadiya oo lilficli laakiin hayr iljasmi ah annadbu nadbigii weeye. Wamaa waladii kii dalaba dalbayey attarka in laga taga dalbayey jasman si go-anna u dalbayey, fataxriimu muxaram weeye. Intasaba waa u nisbo sheegtay lahu kaa muxaramka alismu, dembi baa ka dhashay dee muxaram. Lahu lismu intasab waa iska tamaamulbeyd oo taxriimku inuu isma ka dhasho waa la iska garanayaa. Intasaba waa u nisbo sheegtay lahu kaas alismu, ismi baa u nisbo sheegtay. Aw laa jasmiga ka soo reeb. Jasman baa dalab laysaga dalba in laga taga shay, aw laa jasmi laysagama dalbin maca alkhusuusi, laakiin khusuus baa lala qabaa. Aw laa maca alkhusuus. Intaanu magaciisii kuu sheegin buu haddana mid kale keeno uu yidhi aw laa khusuus uguma soo aroorin oo laysagama dalbin si khaasa. Facidaa kan dambe ku weelee khilaafa alawlaa inuu yahay ku weele. Wa karaahatan karaahana wakhudde qaado karaahatan karaaha u qaado lidaaka kii hore ee ah hayr aljasmi maca alkhusuus, karaaha isagana u qaado. Soo waadix maaha? Walibaaxata ibaaxana alkhitaabu khitaab baa fiihi gudihiisa istawaa sinmay. Cafwan, waxaa taa walibaaxatu ibaaxa alkhitaabu khitaab ayaa fiihi gudihiisa istawa alficlu ficil ku sinaada iyo walijtinaabu in laga tago. Ibaaxadu inaad ka tagto iyo inaad samayso labaduba dee wuu ku siman yahay, midnaba mid kama xoog roona. Laakiin tafaasiil baa ku jira Shaatibi sheegayo oo ilaa afar nooc uu u qaybiyeyo. Shayga isagoo ibaaxo ah ayaa laga yaabaa dhinac kale marka laga eego inuu waajib noqdo. Shayga isagoo ibaaxo ah ayaa dhinac kale marka laga yaabo inuu sunno noqdo. Shayga isagoo ibaaxo ah ayaa dhinac kale marka laga eego laga yaabo inuu muxaram noqdo. Shayga isagoo ibaaxo ah ayaa dhinac kale marka laga eego laga yaabo inuu noqdo karaaha uu noqdo. Marka Shaatibi waa sheegayoo ma geli karayno, way fara badan tahay imka haddaynu galno waqti badan bay naga qaadanaysa. Wuxuu yidhi wamaa min albaraa'ati alasliya wamaa ibaaxadii dhe qad ukhidat la qaaday, ibaaxadii la qaaday laga soo qaatay min albaraa'ati alasliya, baraa'ada iyo beri noqoshada asalka ah, falaysa taasi ma ahaanin asharciya, sharciya ma noqonayso. Wa hiya ibaaxadii Iyo waljawaasu jawaas, labadaa lafdi qad taraadafaa, waa isku macne, way isdabagaleen. Fii mutlaqi lidni bay ku taraadufeen, in labadoodaba uu yahay mid la isu idmay, ladaa man mid agtiisa lafa hormaray. Halka wuxuu sheegayaa, mar hadduu ibaaxadii kaaga warramay, wuxuu yidhi waxaa jira ibaaxa la yahda ibaaxa caqliya. Marka ibaaxada caqliga iyo ibaaxada sharcigu way kala duwan yihiin buu ku yidhi. Shayga baraa'atul asliga ah, baraa'a alasliya, asalkeedu ibaaxa sharciya ma aha. Oo wa an tajmacuu bayna alukhtayni waa khitaab Ilaahay. Waxaa laynoo diiday laba habloodoo walaalaha guurinta inaynu ku kulminno. Khitaabkaasi intaanu iman dee mubaax bay ahayd, laakiin ma mubaax bay sharcan ahayd? May, ibaaxa caqliyay ahayd. Khamriga in la cabo intaan la xaaraantimaynin dee shay iska fasaxan buu ahaa. Ma sharci baa fasaxay? Maya, dee ibaaxa caqliya oo baraa'a asliya, qofku inuu dee aan takliif saarnayn oo aan lagu kalifin shaygaa inuu ka tago, baraa'adaasuu iskaga yeesan. Baraa'ada marka haddii la kor yeelo, naskhi lama yidhahdo, naskhi baa yimid lama yidhaahdo, naskhi ayaa yimid lama yidhaahdo. Oo khamriga markii la xaaraantimeeyey la odhan maayo ibaaxadii baa la nasakhayo, taxriim baa loo nasakhay la odhan maayo. Oo markii horeba dee ibaaxadu ibaaxa caqliya ahayd, ibaaxa sharciya may ahayn. Laakiin haddii aynu nidhaahno cuntada inaynu cuntada cunnaa muxaram ah, waxaa la odhan karaa rafci baa yimid, sababtoo ah ibaaxa sharciya ahayd. Cuntada inaynu cunno, inaynu dharka gashanno, waa ibaaxa waxa weeyaan. Laakiin shaygii bara ahaan iskaga joogay ee sharci aanu fasixin, marka la kor yeele sharci yimaado, la odhan maayo ibaaxadaasi ibaaxa sharciya ahayd waana la rafciyey. Wuxuu noqonayaa ibaaxa caqliyu noqonaya. Taa markuu sheegay buu yidhi kelmaddan ibaaxa lafdi kaloo la macnaa baa jira, aljawaas. Shaygaasi xukunkiisu waa maxay? Waa mubaax ama waa jaa'is. Marka labadaasi wuxuu yidhi xagga way taraadufeenoo labaduba inay yihiin laba la isu idmay unbaa la xaggaasi ka taraadufeen. Macnaa hadda iyo istilaax ahaan iyo luqa ahaanta way kala duwanaan karaan, laakiin mutlaqul idniga in labadoodaba la isu idmay ayay waxa weeyaan ayay ka taraadufeenoo iska mid ka noqdeen. Wamaa ibaaxadii qad ukhidat soo hormari, qad ukhidat laga qaatay min albaraa'ati alasliya, baraa'ada asliga ah, falaysat iyadu asharciya ma aha ee waa ibaaxa caqliya la odhanaya. Wahiya ibaaxo iyo waljawaasu jawaas qad dhab ahaanee taraadafa way isdabagaleen. Fii mutlaqi lidni bay isku dabagaleen, si caama iyo si sii daysan in laysugu idmay, ladaa man salafa, ciddii hormartay ee culimmada agtooda ayay waxa weeye ku hormareen, ayay ku taraadufeen. Waalcilmu waalwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliifi. Waalcilmu ogaal iyo walwuscu karitaan cala almacruufi wanaagga la karo, shardun shardi weeye, shardigaasoo yacumu caam yeelaya kulla dii takliifin, takliif kasta mid u saaxiib ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa takliifka laba shardiyo ay muhim tahay si qofkii dee arrinkii loogu qabsado hadduu ka tago. Waa maxay ta koowaad? Waa alcilmu, ogaal. Qofkii wixii aanu ogayn cidi ku kalifi mayso, wixii uu jaahil ka yahay, wixii uu jaahil ka yahay cidi ku kalifi maayso. Qodobka labaadna waa karitaan, waa wuscigii. Laa waajiba ila maca alqudra, waa in qudra iyo karitaan jiro. Laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Waalcilmu ogaal iyo walwuscu karitaan cala almacruufi wanaagga la awoodo, la gartoo la karaa, shardun shardi weeye yacumu caam yeelaya kula dii takliifin, mid kastoo takliifu saaxiiba. Uma khitaabu lwadci huwa alwaaridu biana hada maanicun aw faasidu aw diduhu aw annahu qad awjaba shardan yakuunu aw yakuunu sababa. Khitaabu sharcigii markuu ka soo baxay ee sharciga takliifiga baa leeyahay, khitaabu takliifkii markuu ka soo baxay ayuu khitaabulwadcigii gudagalay. Khitaabulwadcigu waxa weeye, wadcigu kelmadda waxaa looga jeedaa wadciga waa jacli weeye, jacli. Yacni labaduba markaa waxay ku kala duwan yihiin uun mid waliba waa khitaab Allah almutacalliq biafcaali almukallafiin iqtidaa'an aw wadcan. Iqtidaa'an waa takliifkii, wadcankana waa jacliga. Marka jacligani addoonka Waxa waa shay calaamad looga yeelay. Khitaabu ikhbaarna culimada qaarkood baa ka cabira khitaabkii warka, waxbaa laguu sheegaya oo waa maxay? Waa shay calaamad lagaaga yeelay. Waxaa lagu yidhi samadu, qoraxdu markay samada ay ku kala barantay ay ka iilato, salaadii duhur baa kugu waajiba. Dhinac kale marka laga eego, khitaabulwadcigu wuxuu u adeegayaa khitaabu takliifku u adeegayaa. Khitaabu takliifkiioo salaadaasi aad ula timaado, horta waa in shardigaa lagaa hela, shardigaa waa in la hela, maanica waa in lagaa waayo, ilaa maa hunaalika. Gabadhii xaa'idadda ahayd waxaa la yidhi salaada tuko inan yahay sida raggaba, laakiin calaamaddaa haddii lagaa helo xayd, calaamaddaas waa maanic, waxay kuu diidaysaa khitaabu takliifkii inaad la timaado. Marka sidaasaa wadci loo yeelay, jaclina looga yeelay. Haddaba labadoodu wuu inoo sheegi doonaayo way kala caamsan yihiinoo furuuq baa u dhaxayso. Horta culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa caamsan khitaabulwadciga, khitaabulwadciga ayaa caamsan, oo khitaabulwadci waa la heli karaa iyadoon takliif la helin, laakiin khitaabu takliif suuragal maa ilaa wa macahu khitaabulwadci inuu la socdo, sida haalibka anu masaa'il way sheegaan, yani ilaa maa hunaalik. Dhinaca kale, khitaabulwadciga addoonka lagama dalbo inuu isagu la yimaado, laakiin takliifka isagaa lagala doona yimaado. Qoraxda maadaa lagu odhanayaa kaxeeyo bartamaha gees iyo salaaddii duhur u tukato? Kuma saara. Gabadha mayadaa la odhanaya si uu xaydku maanic noqdo adigu keen xaydka keen? La, khitaabulwadciga addoonku mukallaf kuma aha inuu isagu keeno, laakiin khitaabu takliifka inuu isagu keenaa looga baahanya. Marka aduu furuuqdaas ayaa u dhaxaysa. Wuxuu yidhi uma khitaabu lwadci, wadciga iyo jacliga iyo yeelista khitaabkeedii, huwa isagu alwaaridu ka soo arooraya weeye. Muxuu soo aroorayaa? Bianna haadaa kaasi maanicun weeye, aw ama faasidun mid faasida weeye, aw diduhu faasid didkii weeye, saxiix weeye, aw ama annahu isagu qad awjaba uu waajibiyo shay buu waajib u yahay. Oo siduu waajib ugu yahay? Yakuunu shartan, ay bian yakuuna shartan, inuu shardi u yahay, aw yakuunu sababan, ama inuu sabab u yahay. Wuxuu ku yidhi khitaabulwadcigii waa ka soo arooraya ee kule kaasi waa maanic, ha iska ilaali hadda kaala timaado shaygaasu maanic u yahay, sida xaydkaynu sheegnoo kale. Xaydku waa maanic yamnacu salaa. Qatliga camdigu waa sabab lilqisaas ayuu sabab u yahay, ama waxaa lagu safaynaya waa faasid, ficilkaasi faasid buu noqonayaa haddii shuruudaha lala iman waayo ama si aan la iman waayo, ficilkaa fasaad baa ka dhalanaya ama sixaa ka dhalanaya. Sixada iyo fasaadkuna way inoo iman doonaan waxa looga jeedo marka la joogo sharcan. Ama waxa weeye wuxuu waajibinayaa shaygani, shay buu waajibinayaa, oo siduu waajibinaya? Inuu shardi u yahay. Dukhuululwaqtigu waa shartun liiijaabi salaa, ama sabab buu u yahay. Sababu lqisaad waa qatlu camdi alcudwaan. Markaa saas way, kaas ayaa waxaa la odhanayaa waa khitaab wadci weeye. Oo khitaab wadci muxuu ku yahay? Ilaahay baa inoo yeelay, ay jacalahu Allahu caza wajal, Ilaahay baa yeelay oo midna kaana faasid ka yeelay, kaana ka yeelay amaaro sixa ka yeelay, kaana sabab ka yeelay, kaana shardi ka yeelay, ilaa maa hunaalika. Intaa markuu ka tilmaamay wuxuu tilmaamaya farqiga u dhexeeya khitaabulwadciga iyo khitaab takliifka. Wa huwa khitaab lwadci min daaka khitaabu takliif acamu, isagaa ka caamsan, mutlaqan si sii daysan, baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq bay yidhahdeen. Wa huwa waa khitaabu wadcigii ugu dambeeyey, khitaabulwadcigani min daaka khitaabu takliifka acamu, isagaa ka caamsan, mutlaqan si sii daysan. Waalfardu waa furuuqday ku kala duwan yihiinoo kaa waynu sheegnay, ka kale aynu sheegnayna waxaa ka mid ah dee inaanu mukallaf qofku ku ahayn khitaabu wadciga, addoonku inuu isagu keeno, baynama khitaabu takliifka uu waxa weeyaan uu laga doonayo inuu isagu la yimaado. Farqi saddexaadna way sheegaanoo waxay yidhaahdaan khitaabu takliifka cid caqlila unbaa lagula khitaaba, laakiin khitaabulwadcigu waxaa laga yaabaa maala cid aan mukallafba ahayn inuu xidhiidh la yeesho ayaa laga yaabaa.
Waalfardu faral waalwaajibu waajib qad dhab ahaanee tawaafaqa way iswaafaqeen labadaasi, kalxatmi xaalay kuula mid yihiin xatmiga, wallaazimi laasimka xaalay kuula mid yihiin, maktuubin ay wa maktuubin xaalay kuula mid yihiin. Halkan wuxuu sheegayaa kelmado loo isticmaalo shayga waajibka ee laysaga dalbay, si go-an laysaga dalbay in la sameeyo, magacyo loo yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa buu ku yidhi faral iyo waajib iyo xatmi iyo laazim iyo maktuub. Shan buu inoo sheegay. Shantaasi waa isku mid, kii laga cabiraba shaygaasi waa maktuub. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Kitaabaa laga cabiraa, xatmi baa laga cabiraa, faral baa laga cabiraa, laazim baa laga cabiraa, wahaakada. Waalfardu faral iyo walwaajibu waajib qad tawaafaqaa way iswaafaqeen, kalxatmi xaalay kuula mid yihiin xatmiga iyo walaazimi laasimka, maktuubin waa cadfun bilaa caatifeen, ay wa maktuubin iyo maktuub. Wamaa waladii kii fiihi gudihiisa uu ku jiro ishtibaahun uu ahaado isu ekaansho, intamaa waa u nasab sheegtay oo u abtirsaday lilkaraahati, karaahu uu nisbo sheegtay. Halkan wuxuu tilmaamayaa shayga aan la garanayn talow ma xaaraan baa mise waa xalaal, karaaha iska dhe buu ku leeyahy. Wa baynahumaa umuurun kaiira, wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, xadiidka Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacala canhuma. Marka wixii xaaraanta ku cadna la gelay, wixii xalaasha ku cadna la gelay, wixii mushtabahaadkaa karaaha dheh buu ku yidhi. Wamaa waladii kii fiihi gudihiisa ishtibaahun isu hekaansha uu dhex ahaaday, intamaa waa u nisab sheegtay lilkaraahati. Walaysa kuma sugnaanin fi lwaajibi waajib dhexdii min nawaalin wax ajari kuma sugna, cinda intifaa'i qasdi limtithaali, imtithaal in loo qasdiyo waayitaanka la waayey agteeda, fii maa fi ladii kii dhexdii lahu gudihiisa lahu uu u sugnaaday anniyatu niyo laa tushtaradu, fiimaa kii dhexdii lahu niyatu niyadu, fiimaa kii dhexdii anniyatu niyo laa tushtaradu lahu aan loo shardiyeynin. Wagayru maa kii kayrkii dakartuhu aan sheegayna fagalatun qalad weeye. Wa miluhu waxaa la mida attarku tegitaan limaa laga tegayo yuxaramu la xaaraantimaynayo min gayri qasdida kaa in loo qasdiyo la'aantii ee laga tago. Nacam, haa, waa la mid. Musallamun laakiin waa badbaadayaayo dembi buu ka badbaadayaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa walaysa fi lwaajibi min nawaali, shayga waajibka ah qofku markuu la imanayo wax ajara ka heli maayo haddii aanu u qasdiyin imtithaal. Oo ficilka waajibka ah laba arrimood baa ku tacalluqa ama laba qabuul. Qabuul oo ah inaan lagaa dalbayno dee ficilkii uu kaa dhacayo, iyo inaad ajar ka helayso. Inaad ajar ka helaysaa wuxuu u baahan yahay qasdulimtithaal inaad niyeysato. Haddaad qasdulimtithaal niyeysato ajarna waad ka helaysaa, ficilkiina waa kaa dhacaya. Haddii qasdulimtithaal lagaa waayana, haddii qasdulimtithaal lagaa waayana ficilkii wuu kaa dhacaya, laakiin ajar baadan helin. Talo kaasi waa kee? Waa ka aan niyadda loo shardiyin. Ka laakiin niyadda loo shardiyaa isaga imtithaal maa, ficilkii anta kaaba ansaxayn. Salaada niya loo shardiyaa, xataa salaaddii niyeysan weydo ajar ka helitaan iyo ka helitaan la-aanba intaan la gaadhin salaaddii wadda kaama ansaxayso oo rukni baad ka tagtay oo niyaddaasi shardi u ah. Marka ficilkii waajibka ahaa in niyo loo shardiyo iyo inaan loo shardiyo inuu kala qaato. Haddii niyo loo shardiyo qasdulimtithaal waa lagama maarmaan, niyaddii inaad keento waa lagama maarmaan. Haddaad keeni waydaan ficilkii ma ansaxay. Haddaan niyo loo shardiyin sida maxay? Inaad waxa weeye wixii ay waajibka kugu ahayd sida karaddi lwadaa'ic, wadiicadii inaad celiso, ammaanaadkii inaad celiso, nafaqadii zawjada waajib bay kugu tahay. Xaaji, laakiin niyo looma shardiyo. Haddaa adoo niyeysan baa taado waa kaabiilkii niya qaata, Wujuubkii oo ah inaad nafaqada bixisaa kaa dhac, laakiin de ajar baada ka helay. Inaad ajar ka heshaa waxay u baahan tahay niyo inaad la timaado, taasuu jeedaa. Wixii laakiin iyadu niyo loo shardiyayaa qasdulimtithaal in la helo waa lagama maarmaan. Muxaramkuna waa la mid. Wixii muxarama ee in laga tagaa ay niyad u baahan tahay oo niyo loo shardiyayo, niyadda in la keenaa waa waajib. Haddii aan niyo loo shardiyin, qasdulimtithaal haddii laga waayo, dembigii baa dee ka dhacaya, dembigii ayaa ka dhacayoo dembigii loo qabsan maayo, waa musallamun meesha uu ku leeyahay, uu badbaadaya, laakiin ajar baanu ka helin. Qofbaa shay muxaramuu ka tegey, wuu iska dhaafay, ka tegitaanka uu ka tegey dee aakhiro loo qabsan maayo, waa kaa ka tegeyba, laakiin ajar in lagaga siiyo ka tegitaanka uu ka tegey niyay u baahantay. Intaasunbuu ujeedaa. Wuxuu yidhi: walaysa ma ahaanin fi lwaajibi waajib dhexdii min nawaalin ajar. Nawaalka ajar baa loo jeedaaye, noolka inagu imka aynu tilmaamnaa dee nawaalku ka yimi, noolka iga bix ajarkii dee wey, waa keen lacagtii aad halkaasaa laga keenay. Wax nawaaloo ajari ka heli maayo. Goormaanu waxba ka helay? Cinda intifaa'i qasdi limtithaali, imtithaal loo qastiyo marka la waayo agteeda. Fii maa kii dhexdii anniyatu niyo laa tushtaradu aan loo shardiyeyn lahu isaga aan loo shardiyeyn. Wagayru maa kii kayrkii dakartuu aan kuu sheegay oo sidaasina faqaladun qalad weeye. Qol weryanaya wuxuu leeyahay ciddaan sidaan u sheegay si ka duwan cidda sheegta waa qalad qowlkoodu. Wa miluhu waajibkaa waxaa kuula mida attarku ka tegitaan limaa laga tegayo yuxaramu la xaaraantimeeyey min gayri qasdida kaa aan kuu soo sheegay imtithaalkaa in loo qastiyo hayrkii looga tago, bimacnaa iyadoo aan imtithaal joogin laga tago. Nacam, haa, waa la mid. Musallamun mid badbaadaya weeye kaas. Yacni hadduu qasdi imtithaal la iman waayo shaygii muxaramkaa markuu ka tegayo, horta waa musallamoo dee aakhiro loo qabsan maayo waxaanu samayn oo waa kaa dee ka tegey, laakiin ajarkii baanu helay. Fadiilatun wannadbu waladii istuxib taraadafa uma tatawucu tukhib. Halkan wuxuu gelayaa mas'alo nadbiga ku saabsan. Nadbigu magacyo dhowraa lagu cabiraa, kutubta aad ku arkaysaan. Magacyada waxaa ka mid a sunne, waxaa ka mid a mustaxab, waxaa ka mida manduub, waxaa ka mida tatawuc. Waxaasoo isku macno keliyaba mise macaani kala duwan bay leeyihiin? Isku macna mise macaani kala duwan bay leeyihiin? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay isku mid yihiin. Faqadu waxay kala yaro qaadaan sunna mu'akada iyo sunna unbay kala qaadanayn, laakiin tatawuc iyo mustaxab iyo waxaasoo dhan agtooda waa isku mid. Qolada maalikiyada la yidhaahdo ayaa iyagu tafsiilaad fara badan nadbigii kula yimid, dabadeedna ilaa dhowr macno ayay u kala qaadqaadeen. Mid waxay ku magacaabeen raqiiba, mid waxay ku magacaabeen tatawuc, mid waxay ku magacaabeen sunna mu'akada, sunna waajiba. Aad bay maalikiyadu baabka ugu talax tageen. Marka halkan uu ka bilaabaya wuxuu yidhi: fadiilatun, fadiilo magaca, wanadbu iyo nadbi, iyo waladii kii ustuxibba la jeclaystay waa mustaxabkii. Saddexdaasi taraadafat waa isku macne oo isdaba gashay. Marka maalikiye agtooda alfadiila iyo nadbi iyo mustaxab waa bimacnan waaxidan weeye. Uma tatawucu intukhib, uma intaa kadib intukhiba waa la doortay atatawucu. Tatawuc bay waxay ku tacriifiyeen ay maa yantakhibuhu lmukallafu min awraadin aw gayri dalik, wixii isagu uu doorto. Maalan waxaa soo aroortay adkaar ku soo aroortay sabaax iyo masaa, way fara badan yihiin, in ka midaad dooratay, intaa waxaa la odhanayaa maxay? Waa tatawuc baa la odhanaya. Marka tatawuci maxay u celiyeen? Doorashada mukalafkay u celiyeen. Kaana waxay ku magacaabeen inuu yahay tatawuc yahay. Haye, raqiibatun, raqiibo maa weeye fiihi uu ku sugan yahay, ama waxaad tidhaahdaa Maa ay aladii fiihi gudihiisa raqiibatun, ay hiya raqiibatun, raqiibo weeye. Raqiibatun maa mid baa raqiibo ah raqaba annabiyu, nebigu uu jeclaysiiyey, fiihi gudihiisa uuna jeclaysiiyey. Ama waxaaba tidhahdaa maa shay raqaba uu jeclaysiiyey annabiyu, nebigu uu jeclaysiiyey ummaddiisa, fiihi gudihiisa, raqiibatun, raqiiba weeye. Marka maada mubtadaga ka dhigo, khabarkana raqiiba ka dhigo. Maa ay shay raqaba uu jeclaysiiyey annabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, fiihi maaga gudihiisa shaygaas raqiibatun weeye. Muxuu ku jeclaysiiyey? Bidikri maa shay inuu sheegay oo fiihi gudihiisa ku sugan oo jubiya la soo jiido min alajri ajar ah, aw ama daama ficlahu, ficilkiisuu daa'imay, biwasfi nafli buu ku daa'imay, kownuhu nafli inuu yahay. Halkan raqiibu tacriifiye. Raqiibo wuxuu yihi waa shayga laba arrimood laga helo. Shayga laba arrimood laga helo ayaa raqiibo la odhanaya cinda almaalikiya. Kow waa in ajar gaara uu nebigu u sheegay, man facala kada falahu kada. Soo waadix maaha? Waa talabaadee, waa inuu daa'imaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo weliba markuu daa'imayo naflinimo ku daa'imo, naflinimo uu ku daa'imo. Waxay u mithaaliyaan oo kale salaadda subax labada ragcadood ee ka horeeya, khusuuskeeda ujuur fara badan baa ku soo aroortay. Nebiguna waa daa'imi jiray xitaa fi safar wa fi lxadar. Marka waxay yidhahdeen waa raqiiba weeye, labada arrimood baa laga helay. Ayib, maa ay shaygii raqaba uu jeclaysiiyey annabiyu calayhi salaatu wasalaam fiihi gudihiisa raqiibatun, raqiiba weeye, bidikri maa uu ku jeclaysiiyey shay inuu sheegay fiihi gudihiisa uu ku sheegay oo min alajri ajar oo jubiya la soo jiiday, ama jubiya la soo jiiday shaygaasoo min alajri ajar ahaaday. Shay loo soo jiiday oo si gaara loogu sheegay ayuu waxa weeyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu jeclaysiiyey. Aw ama daama ficlahu, ficilkiisuu mudaamoomeeyey, biwasfi nafli buu ku mudaawameeyey naflinimo inuu yahay. Wanafla naflina ama wa akhli soo hormarso, wa akhli ka madhnaysi annafla naflina min tilka alquyuudi, quyuuddaa ka madhnaysi. Ha labada qayd markaad ka saarto nafli buu iska noqonayaa buu ku leeyahay. Quyuuddaa laguu soo sheegay oo in si gaara ajar ugu soo arooray iyo in la daa'imay marka laga tago, labadaa marka laga waayo nafli iska dhe buu ku leeyahay. Wa akhli ka madhnaysii annafla, nafliga ka madhnaysii min tilka alquyuudi, quyuuddaa ka madhnaysii. Waalamrina ka madhnaysii, arrin in lays amray, bal iska daa in lays amree, aclama waa ina ogeysiiyey bihawaabi, hawaab buu ina ogeysiiyey, fiihi gudihiisa hawaab inuu ku jiro nebiyu rushdi baa ina ogeysiiyey, hanuunka nebigiisa iyo wasawaabi, sawaabka nebigiisi baa ina ogeysiiyey. Wuxuu yidhi nafligu quyuuddaana ka madhnaysii, amar lays amray si gaara isaga laysu amrayna ka madhnaysii, laakiin waxaa laynoo sheegay in ajar in laga helayo guudu cumuum ahaanun ayaa ajar loogu sheegay, laakiin isaga si gaara waxba looguma sheegin. Wa akhli ka madhnaysii annafla, nafli markaad magacaa u bixinayso, shayga aad u bixinayso ka madhnaysi min tilka alquyuudi, quyuuddaa la soo sheegay ee raqiibada lagu dhex sheegay. Waalamri amarna ka madhnaysi, bal iska daaya aclama waa ina ogeysiiyey bithawaabi, thawaab buu inoo ogeysiiyey fiihi gudihiisa nebiyu rushdi, hanuunka nebigiisa iyo wasawaabi ayaa inoo ogeysiiyey. Halkaana nafligiibuu ku qeexay. Wa sunnatun sunna maa mid weeye qad waadaba ama wamaa shaygii qad waadaba uu laasimay Axmedu nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnatun sunno weeye. Calayhi waduhuuru muuqashana calayhi korkiisa uu ku, ama waxaad tidhahdaa waduhuuru muuqashana fiihi gudihiisa uu ku waxa weeyaan ku muuqdaana wajaba waajib buu noqday. Wa sunnatun ma Axmedun qad waadaba, ay wamaa waladii kii qad waadaba uu joogteeyey calayhi korkiisa Axmedu Nebi Moxamed uu joogteeyey sunnatun sunna weeye. Waduhuuru muuqashana fiihi gudihiisa lagu muuqdaana wajaba waajib buu noqday. Wuxuu leeyahay halkan wuxuu tilmaamayaa sunno waxa la yidhaahdo sunno. Wuxuu yidhi waa laba arrimood isagana in laga helo: in Nebi Maxamed muwaadabeeyey calayhi salaatu wasalaam, jamacna lagu tukaday. Waduhuuru fiihi wajaba waa inuu muuqday, shay la arkaya waa inuu noqday, oo yacni aanu keligii tukane dad badan ay la tukadeen, oo taraawiixdoo kale u mithaaliyeen, qiyaamuleylka oo kale. Dee Nebigu sala Allahu calayh wasalam waana joogteeyey, mar waqti waqtiyada ka midana jamaacu ku tukaday oo saxaabadiisu ku tujiyey. Innaguna inaga jamaacada ku tukanna. Marka taraawiixdu agtooda waa sunna weeye Maalikiyada. Labadaas shardi baa laga helay: mudaawama iyo in waxa weeye jamac lagu tukaday. Wa sunnatun wamaa waladii kii taqdiim iyo taakhiir baa badanaaba gabayada iska galeen. Wamaa waladii qad waadaba uu joogteeyey calayhi korkiisa uu joogteeyey Axmedu Nebi Moxamed uu joogteeyey sunnatun sunna weeye kaasi. Waduhuuru muuqashana fiihi gudihiisana la muuqdaana wajaba waajib buu noqday ama wuu sugnaaday dhiba. Wa bacduhum Maalikiya barhkood sama aladii kii waxay ku magacaabeen qad ukida la adkeeyo minhaa xaggeeda ka mida biwaajibin waajib bay ku magacaabeen. Fakhudniyahu qaado maa quyida wixii lagu qayday. Sunna waajiba agtooda macruufa iyadana waa Maalikiyada. Kitaabkan risaaladan Ibn Abi Zayd Alqayrawaani haddaad eegto aad bay ugu badanta ficlada. Wa hada sunnatun waajiba, waa sunno iyo waajib say isu raacayaan. Waa sunna mu'akada un baa looga jeedaa. Sunnadii mu'akadada ahayd ayba waxay ku magacaabeen sunnatun sunna waajibay ku magacaabeen. Marka mustalaxaadka in la fahmo waa muhim kutubka Maalikiyada, kutubta Maalikiyada markaad taalacanayso. Wa bacduhum Maalikiya barhkood sama ladii kii way ku magacaabeen qad ukida la adkeeyo minhaa sunnada ka mida biwaajibin waajib bay ku magacaabeen. Ee fakhud qaado maa shay qaado quyida lagu qayday. Wannaflu laysa bishuruuci yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu. Qif wastamic masaa'ila qad axkamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu salaatuna wasawmuna waxajuna wacumratun lana kada ictikaafuna tawaafuna maca itmaami lmuqtadi fayalzamu alqadaa biqatci caamidi. Halkan wuxuu ka warramayaa mas'ale la yidhaahdo shaygii sunne u garan. Sunne waxa weeye maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Garanna sunnadii adoo gudagalay sunnadii ma jari kartaa mise ma jari karto, ma ka dhex bixi kartaa? Masaladaasuu ka warramaya. Adoo sunnaad gashay salaad sunnaa baa tiri Allahu akbar, markaad ragcad tukanaysaa tii anigo iskaga baxba, salaaddii baad iskaga dhaqaaqdayba. Soom baad bilowdo, markaad barqadii maraysa baa tii anigo maanta yara gaajoonaya, waan jabiyeyba. Wahaakada masaladu. Markaa haddaba intaynaan gudagelin waxay leedahay laba daraf oo horta in si gaara looga hadlo iyo waxa soo hadhay oo laga hadlo. Soonka khusuuskiisa waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray, xadiisu Caaisha, in la jari karo soonka sunnaha ah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jaray iyo inuu barqadii niyeystay labadaba waa suganta. Soonku waa soonka. Xaj iyo cumrana inaan la jari karin nas baa ku soo aroora, wa atimu alxaja waalcumrata lilah baa ku soo arooray. Haddaba masaladu fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Axnaaf nimanka la yidhaahdaa lamaba jari kara yidhaahdeen, haddii la galo yajib, laa sawm walaa xaj walaa cumra, kool halkaasay mareen. Maalikiyaduna waxay yidhahdeen toddoba masalo wixii aan ahayn waa la jari karaa, waxa weeyaan wixii aan ahayn waa la jari karaayo laazim ma aha, laakiin toddobadaa aan soo reebnay shuruuca la gudagalo ku waajibaya. Marka hore sunnu ahaa, mujarad aada gudagasho waajib buu isu bedelayaa, waajibkana lama jaro. Jamaahiirtu laakiin waxay qabaan oo Xanaabilada iyo Shaaficiyadu soon waa la jari karaa, xaj iyo cumrana lama jari karo. Wixii kale ka soo hadhay dukhuul kuma laasimo, waa la goyn karaa. Intaas masaladaas buu ka warramayaa.
Tafsiilkeeduna waa ka Xanaabile iyo Shaaficiyo goonni isu raacay, Xanafiyadoo goonni u baxday, ee Maalikiyada iyaduna goonni u baxday. Wuxuu yidhi: wannafli sunne laysa ma ahaanin yajibu mid waajibaya bishuruuci gudagal mid ku waajibaya ma ahaanin, fii gayri maa mid kayrkii mooye nadamahu uu ku gabyey muqaribun mid soo dhowaynaya. Waa toddoba masalo oo muxuu yidhi: qif joogso, wastamic dhegayso, masaa'ilan masaa'il dhegayso, qad dhab ahaane xakamuu ay ku xukmiyeen biannaha iyadu talzamu inay laasimayso bilibtidaa'i bilaabasho la bilaabo ay ku laasimayso. Masaa'ishu waatee? Hiya iyaduu soo qadaro: salaatunaa weeye, wa sawmunaa weeye, wa xajunaa xajkayagii weeye, wa cumratun cumro weeye oo lana annaga noo sugnaaday, ictikaafunaa ictikaafkayagu kadaa madkuurkuu kuula mid yahay, tawaafunaa weeye maca itmaami lmuqtadi ku xidhashadii kii muqtadiga ahaa uu xidhanayay imaam ku xidhanayay weeye, oo fayalzamu lqadaa qadaa laasimaya biqadci caamidi si camdiya in loo jaro. Kii si camdiya u jaray qadaa baa ka laasimaya. Toddoba masaluu sheegayoo salaatunaa waxa weeye waa qodob, sawmka nas baa ku soo aroray, salaatunaa wa sawmuna, xaj iyo cumrada nas baa ku soo arooray, waa afartaa. Waxaa soo haray ictikaafkii, oo ictikaafku waxay leeyahay haddii la gudagalo yalzam itmaamuhu, ma goyn kartid. Haddaad goysana oo aad dhabaad soo qallaynaysa. Toddobadani waxay ka midaysan yihiin haddii camdan loo jaro qadaa baa ka laasima, haddaan camdi loo jarinna qadaa kama laasimo. Laakiin taana waa lagu khilaafsan yahay. Xajka iyo cumrada waa waajib in la dhammaystiro. Haddii uu jarana xalaal ma noqonayo ilaa uu dhammaystiro. Haddii uu xaj ahaayo Carafa dhaaftayna yataxallal bicumra, sanadka dambena wuu qallaynaya. Wuxuu yidhi: wanaflu nafli laysa ma ahaanin yajibu mid ku waajibaya bishuruuci gudagal fii gayri maa kii kayrkii dhexdii nadamahu uu ku gabiyey muqaribun oo sheikh Maalikiyada ka mida ku gabiye. Wuxuu yidhi: qif joogso. Tadmiin buu sameeyey, beytkii abyaadiisii buu soo qaatay. Qif joogso, wastamic maqal, masaa'ilan masaa'il qad xakamuu ay xukmiyeen biannaha iyadu talzamu inay laasimayso bilibtidaa'i bilaabasho ay ku laasimayso. Hiya salaatunaa weeye, wa sawmunaa weeye, wa xajunaa weeye, wa cumratun cumro oo lanaa annaga noo sugnaatay wey, ictikaafunaa ictikaafkayaguna kadaa madkuurkaasu kuula mid yahay, tawaafunaa tawaafkayaga weeye maca itmaami almuqtadi kii qofku imaam ku daba xidhay, imaam buu ku daba xidhay, oo inaad jamca ku tukataa marka hore de waa iska sunne, sida de culamada qaarkood ay ku tageen. Shaygii sunnaha ku anbad Allahu akbar ku daba xidhatay, yalzam inaad waxa weeye dhammaystirato, ma goyn kartid. Fayalzamu alqadaa qadaa laazimaya biqadci caamidin mid u camdiyo si ula kas ah u jaray jaritaankaas qadaa ka laasimaya. Halkaa isaga kan joogo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.